Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, qeybtii labaad oo halkii inooga sii socon doonta biidmillaahi baari. Kusoo dhawo walaal, ku soco.
Bismillah. Marka waxaan sameeyey, dhakhtarka baa lay keenay. Markii dhakhtarka baa lay keenay, mar waxaa qol baa la geliyey. Kadibna laba security baa loo yeero ilaali, maxay, laba nin oo maaragtay ilaalinaya. Marka muxuu ahaa, midna cadaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa dadka ajaanibka. Marka waxaan sameeyey sida meesha ugu jira, salaad duur baa soo gaadhay. Marka waxaan sameeyey, waxaan ku weysaystay waan markana waan soo maana weysan ina soo weysan ayaan ka imi maaragtay
Masaajidkii.
Iga soo qaaday masaajidka. Kadibna waxaan sameeyey, waxaa ku yaala qolka siin baa ku yaalay oo maaragtay ku dhex yaalay. Marka maxay kiibaan ku weysaystay. Kadibna waan tukaday. Markaan tukaday, Ilaah baan baryay. Marka Ilaah baryay baa ka maaragtay ajaanibka ugu yidhi, "Adi maanta o dhan Ilaah baad baryaysaa, naga aamus," buu yidhi. "Naga aamus," buu dhahay. Soomaalidii xuntaa.
Allah.
Kadib waxaan ku yidhi, "Maanad saa igu leedahay wamaad Cumar la hadsa," baan ku yidhi. Kadib waxaan waa markaan ku yidhi, maxaa mawaayo dii warnasaan ku yidhi, waxaad ugu warnaysa cunsurnimada waad ku samaynaysa maxay tahay? Ayuu maaragtay igu soo booday. Markuu igu soo booday, laab iga dhuftay meesha maaragtay kallida iga dhuftay. Kii kale wuu soo booday, labadooda dushayga fuuleen, dhulka igu adkeey, dhulka maaragtay aan maaragtay ku dhacay, labadooda dushayga fuuleen. Anigoo qiiq gacmahana sidii booliiska oo kale maaragtay marka qofka jeebeynayaan dib loo laabo kale labada gacmood igu sameeyeen. Kabacdi waan maaragtay naqaska igu dhegay. Anoo qiiqda haya ayay inan maaragtay inan jaar nahay oo inanay dhashay oo meesha maraysay ayaa maaragtay aragtay. Kadibna markii wejiga socmo u aragto, marka inantii baa tiri, "Ka kaca, maxaa wajiga fusheen, ka kaca." Kabacdi iyadoo inantii qaylinayso meesha taaganta, neerskii oo dhan meeshii soo tubeen ayaa maaragtay booliiskii booceen. Laba booliisaa yimi, labadii booliiska bay iskaga kaca. Marka way kaceen. Kadib waxay dhaheen, "Maxay, what's wrong? Maxaa dhacay? Maxaa u disheen? Aad dusha ku fusheen, aad u disheen?" Kadibna may waxba mayn ilan dagaalantay. Waxay yidhahdeen, "Mayan, lama dagaalamin." Marka maxaa dhacay yidhahdeen. Aan doono ma garanay yidhahdeen. Kadibna dee qof caddaana hadduu ahaan lahaa, maxay ahayday, saa easyga umay tageen.
Waa run.
Qof ilaa micno layska dilo, dusha laga fuulo, maarata dhulka lagu gufto ma jirto. Laakiin ajaanib ilaa madow habay arkaan. Kadibna waxaan ku yidhi nimanka, waxaan ku yidhi, "Waa arki doontaa idinku dhigo, maaragtay, maxay ahayday, complain baad ku sameyn," aan ku yidhi. Already waxaan ku yidhi camera noo ku taallaa, markhaati waan haysta baan ku yidhi, inantaasaa joogta, maaragtay, aan isku cidda isku qolada nahay, isku
Soomaalida nahay, haa.
Marka waxaan ku yidhi, "Arki doonta waxaan idinku sameeyo." Kadib waxay leedahay, "Adig ku taallaa, waxa doonta samee." Booliskii baa soo kaxeeyey. Waxay dhaheen gaari waxay ku geliyeen gaarigan dadka dambiyada gala lagu qaado. Anu meelahaas mari ma arki jiray iyo TVda ka arki jiray dadka la geliyo. Maa qofku markuu patient yahay uu xanuunsanayo, ambulance baa lagu qaadaa. Aniga ambulance lagu qaadin, gaarigasay geliyeen shab oo maaragtay marka gaariga galay markiiba maaragtay bir baa lagu xidhay. Waxaa ka banaan maaragtay labada booliiska wada daaqadiina madaxa ku aadan unba maaragtay iftiin ka arkaysaa. Gaarigu waa madow weeyaan. Kadib waxaa markii aan gaari gelin, waxaan ku dhahay, "Wax kaad igeynaysiin?" Waxay "Xaggaad jecesha ku geynaa?" Waxaan ku waxay geysaan maaragtay meel community u sheeg, waxaan community ay geeya. Gurigaaga ma rabti? Waxaan ku uri, "Gurigayma ma rabo." Marka waxaan isla community marku geeyaan aad markaa sidii balaankii ii dhisnaa inaan qabto magaaladii walaasha jirtay. Marka communityga Soomaalida iyo dukaanka way isku dhawaayeen. Marka dukaankan wuu furan yahay, waxay ahayd afartii meelahaas bay ahayd, afartii Galabnimo ahayd.
galabnimo.
Marka waxaan isleeyahay markay meesha ku geeyaan, waxaa ka lugeen dukaanka tag, lacag ka qaado, macnay bax markaas. Marka way hayay yidhaahdeen. Intay dhakhtarka joogay wax ma iman, dhakhtar ima iman. Kadibna waxaa markii ay meelaha 30 minutes socdeen ayaan ku yidhi, "Xaggaad igu wadiin?" Meesha kale haddaa ka xaggaad igu wadiin?
Waayahay.
Meesha maxay leeyahay community meel dhow waxaa loo socdaa 10 minutes. Markaasay yidhaahdeen, "Iska aamus, meel baan ku geynaynaye." Kadibna Ilaah baa iska baryey. Waxaan xaggay imtixaanka kaaga dhacay? Weliga Ilahay maad ku caasi garoobin, weliga maarag dembi maad samaynin.
Allahu.
Maxaa problemkan, dhibaato maxay tahay? Anigii marka nafteydii maaragtay aan isla hadlay, Ilaah baan baryey. Marka Ilaahay baryeyba gaarigii waa ka dhici gaadhay. Ka bixi gaadhay, waa kuwa qayliyey, "Aa jooji, waxaad samaynayso, hagoodkagaad baryaysaa soo maaha, accident baan geli gaadhnay." Waxaan ku yidhi way khiyaamteen, been baa ii sheegteen, been baa ii sheegteen baan ku yidhi. Meel maaragtay idinka laftii hadda arag, waxaan ku yidhi, anigu ma ihi qof maaragtay waddanka yar ku kortaanahay oo iyada yar soo gashay. Marka waxaan ku yidhi, sharciga waddanka waan aqaanaa, waa haddaan dee waa arki doonta baan ku yidhi kana. Kadibna way kaxeeyeen.
Markay kaxeeyeen ayaa maaragtay waxay geeyeen meel dhakhtara. Dhakhtarkii markaa dee iyagu waxa weeyaan in gaariga intay iga dejiyaan, inay haddii aan ay dhahaan keen dhakhtarka ku gelin meeshana ku gelinayna, may odhanine. Intay telefoon direen, intay gaari ka degeen, anoo markaa meesha kasoo bixinin ku jira bay telefoon ayay telefoon direen. Kadibna waxaa soo baxay 10 qof oo maaragtay niman iyo naaga isku jira, ha u badnaada nimadooda ha u badnaadaan. Kadibna markay gaariga meesha kasoo baxay, albaabkayga fureen, aan soo baxay, ayay maaragtay mid madaxa, mid gacantay qabtaa, mid lugtay qabtaa, mid maaragtay lugta gacanta kale qabtaa. Gebigii oo dhan waxaa laga dhigay si chickenka yar maaragtay saa loo lugaha inta laga loo laadiyo oo kale sameeyeen. Say la cararayeen oo maaragtay xijaabkii uga dhacay, macluum uga dhacay. Say la cararayeen ayay maaragtay qol igu tuureen, sariir taalo bay ku tuureen, geb sariirta ku dul dhacay. Marka maxay dee labadii booliis waa daba socdaan. Kadibna albaabkii u xidheen. Marka albaabkii ku xidheen ayay labadii boolis iga soo eegay meesha albaabka walaa meel muraayada, labadii boolis iga soo eegay, labadii booliska ahaa. Kadibna waan iska ooyey. Kadib markii dambe haddana ilaah baan iska baryey. Markaan saacad ku jiray ay marba daaqada iga eegiyaan, mar meesha iga eegiyaan, ayaa markii dambe intaan kacay albaabka waxaan kuri, "Iga fura albaabka, maxaad rabta?" Markay soo tagay meesha igala hadleen, waxaan kuri, "Shaah baan rabaa, iga fura, black tea baan rabaa, iga fura." Way iga fureen. Markay iga fureen waxaan u raacay maaragtay meesha lagu cunteeyo ayaan u raacay, ayaan fariistay. Kadibna mid baa shaah soo samaysay. Markii shaah soo samaysay, meesha dadka jooga dad wadada wada waalan, wadad maaragtay dharar ka daadanaya, wax qaylinaya, wax maaragtay iyaga la dagaalamaya, marba qofaa la qabanaya, qof baa lagu tuuraya.
Xanuunsanaya, miskiina.
Aniga meel baan iska fadhiyaa. Waan yaabay, waxaan meeshan maxaa lagu, waa maxay, waa dhibaato maxay tahay? Waxaan ku yidhi markii telefoon ma haysto, wax ma haysto, odaygii meelaan jiro macalmo oga. Naag baa ii timi, waxay ku tiri, Maxaa problem, maxaa ku haya, maxaa ma dembi baad gashay, ma dad baad dishay?" Waxaan ku uri, "Maya, dadna maan dilin." Wixii maxaan ku dad maan dilin. Waxaan uga sheekeeyey naagtii maaragtay weligeedaan booliis, booliska waa booliis ugu horreeyay baan ku uri oo soo qaaday, weligii booliis ma arkin, weligii maaragtay gurigii booliis ma imanin. Maxay yihiday, wad Yurub anoo yar baan soo galay. Marka naagtii way warsa, naag fiican caddaan ahayd, way yaabtay. Waxaan ku uri, "Please, waxaan u baahanahay lawyer baan u baahanahay." Okay, waxay tiri, "Lawyer baan u baahanahay." Baan ku uri. Waxay ku tiri, "Anigu waan baxaya, caawa baan shaqaynayaa, berri baan waxaan kugu soo ballaminaya kuwa soo gelaya subaxda ayaan kugu ballaminaya oo gabadha caawiya." Okay baan kuri. Waan iska seexday, waan iska tegay, qolkaan iska galay, qolkaan iska galay, maan seexday markii loo soo jeeday. Waxaan sameeyey, waagin ku baryey markay ahayd 5tii ahayd, aan salaad subax tukaday, ayaa waxaan ku yidhi maaragtay u tegay, waxaan ku yidhi, "Waan xanuunsanayaa, paracetamol siiya." Kadib waxay dhahan, "No, no, kuma siino paracetamol ilaa dhakhtarada aragto, wax dawa kuma siinayno." Ok, waan iskaga tegey. Subaxdii markuu waaga caadi u baryey oo shaqaale soo galeen baan ku yidhi, "Waxaan rabaa lawyer baan u baahanahay, xaggaan lawyer ka heli karaa?" Kadibna journaal bay ii keentay. Maxay journaalada inta badan la iibsadee, maaragtay lacagta badan lagu iibsado, meelaha dhakhaatiirta bilaash baa lagu geeyaa. Guryaha caadi lama geeyo, laakiin dhakhaatiirta meelahaas la dhigaa. Marka journaal bay ii keentay, journaalka ka eego. Waan journaalka waan baarbaaray, waan baaray, mid baan ka helay naag magaceeda iyo maaragtay iyo telefoonkeeda. Waxaan kuri, "Telefoon baan u baahan, telefoon siiya." Kadib waxay ninka meesha mas-uulka ah ayaa imanaya, ninkaas baa ku siinaya, anagu bixin telefoon kuma siin karno. Telefoonkiiba markii dambe ninkii baa siiyey. Waxaan sameeyey, warqaddu ii keenay, wuxuu yidhi, "Warqadda saxeex." Warqaddii waxaan ku arkay, waan akhriyey, waa xanuunsanaysaa, waa mental bala mental, waxa weeyaan qof waalan. Waxaan ku waryaa, anima waali baan ku idhiye, sawiradu saxeexa. Markaasuu yidhi, "Waa haddad waalayn, maxaa dadkan usoo gashadaa?" Waa ninka meesha u sarreeya haysta weeyaan. Waa ninka ku yidhi, mid masaxeexay, bax baan ku yidhi. Waay magacaagii, adreeskaagii, waxaa baa ay ku qoraysaa. Kadib dee meesha ila dhakhtarkaad ku jirtaa, marka inaad maaragta wax oo dhan ku qorto oo aad saxiixdo weeyaan.
Oo ma qof waalan baa caqligooda wax ku qora, adrees qora? Bal inay waalan yihiin iyagaaba waalane.
Ha, magacayga, adreeskayga iyo daadii, waxoo dhan baa computer kala soo baxay. Laakiin waxay rabeen inaan saxeexo, ana waxaan kuri, "Ma saxeexayo." Ma saxeexan kuri. Meesha wiiga tagay, haddaad saxeexda ku taala kulaa meeshan dhaqso uguma baxaystay haddii kale. Waxaan kuri, "Baxan," kuri. Markii dambe waxaan la hadlay naag lawyer la hadlay. Waxaan ku ma garanay meeshan jooga, ma aqaano magaala, maxay ahayday, ma garanay meeshan joogo, laakiin adresskaasaan deganahay, dadaasaan nahay, magacaasaan la yidhahdaa. Waxaan rabaa maaragtay inaad ii timaado, maxay ahayday, ii kaalay.
Waxaa meesha iga saarto. Waxay tii, waan ku imanayaa ee meesha ii dhiib adreeska, wuxuu yahay ii sheegaan. Waan u yeedhin, naag baan u yeedh, kula adreeska sii meesha dhakhtarkan. Muxuu yahay dhakhtarkan? Waa mental hospital, waa dhakhtarka dadka waa la geliyo. Waxaan ku yidhi adreeska u sheegtay. Kadibna waxay tii baraan ku imanayaa. Barridii bay ii timi, qol bay markaa ila gashay, way wareystay ilaa waddanka markaan soo galay intaan leekaa wuxoo dhan waxa carruur haysto, waxbay form iga buuxisay. Kabacdi markii waxay tiri anaa kaa saaraya. Maxay de meesha kaa saaraya. Waxay tiri meesha waxaa lagu jiraa bil dadka maaragtay khatarta ah ee maaragtay
Violent-ka ah, wax dilaya, haa.
Naftooda dilaya, iyagana waxna dila, dadka naftoodana dilaya loogu talagalay. Marka Garanaysi waxaa meesha lagu keenay, laakiin waxay tiri maaragtay waxaa sawran, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, anaa kaa saaraya.
Adigu ma tihid.
Markaan 3 4 cisho ku jiray ayaa maalin dambe waxay odaygii yimi, iyagaa u sheegay, waxaan kula odayga garaa u sheegay meeshaan joogo. Kadibna ciyaalku soo kaxeeyey, wuu yimi, qol bay u keeneen, waa afar bay ilaalinaya naagood, laba nin iyo laba naagood ilaalinaya. Ma ciyaalka inaan dilay aan ma garanayo. Maxay ahayd, hareerihii ciyaalka ma taaban kartid bil halkaa kaa hadal.
Caqli walba.
Dabacdi wuu iska baxo, wuu iska tageen. Maalin dambe dhakhtarkii baa yimi. Waxa weeye oo dhakhtar specialist iyo laba maskaxda ku takhasuso, maxay ahayd, psychiatry iyo Maaragtay naag turjumaani oo ay yidhahdeen anaga ma doonina, adigu ma ku hadli karta English, ma waxaan rabnaa anaga turjumaana soo kaxaysano.
Psychiatric, haa. Haa, qof turjumaani, Haa.
Odaygana waa u yeedhaan, naagta looyaradana way timi. Kadibna markii way wareysteen ayaa maaragtay ay naagta looyarada la hadashay. Waxay meeshii oo dhan bay siisay iyo sidaa nahay iyo waxoo dhan ilaahay soo wacda qof waalan looyarna ma raadsideen, waxna ma raadsideen, waa khalad meesha loo khalad baa loo keenay. Wuxuu yidhi waayahe, waa maxay maadaama seexanayn waxaa siinayaa kiniinka hurdada, maxay hiday, cuntada wanay khasato cunto weeyaan. Maxaa ahayd marka waxaan ahaa 3 bilo xanuunsanayay, waxaan ahaa 90 kilo, waxaan ahaa 85 kilo, laakiin waxaan noqday 70 kilo baan noqday, 170 kilo baan noqday, 15 kilo baa iga dhacay. Markaas yidhahdeen waa haddii kale waa maarata miisaanka hoos buu soconayaa, waana cunto isku khasabtaa, kiniinka maxay ahayd hurdadan qaado. Maxay ahayd wiil kale ku jirta, naagti baa tiri maku jiri karto maanta ha baxdo, hadda ha baxday tiri, ninkeeda ha raacdo. Kadibna waxay yidhahdeen waa yahay. Ma waa iska tegey, waa odayga soo waa kiniinkii buu ii qoray, waan soo qaatay, prescription soo qaatay, odaygii bay soo kaxeeyey, gurigii baan imi. Markaan gurigii imi dawadii buu ii keenay. Dawadii markaan liqo gebigii hore si kala noqday, carabkii bilaadhay, salaad ma tukan karayo, ma seexan karayo. Marka 2 cisho saas ahaa, markii dambe waxaan ku yidhi maaragtay ma liqay dawadan. Kadibna waxay yimaadeen kuwa home treatment la yihahdo, maaragtay maalin walba ku imanayo oonay kiniinkii ma liqdo kula soconay bil, subax walba u yimaadaan. Marka sidiisaan ku jiray ayaan markaa waxay noqotay dee 8 sano.
Allahu akbar, haye.
8 sano xanuunsanaya. Marka markii dambe waxay noqotay inaan dhakhaati dhakhtaro badan galo. Markaan xanuunka joogi kari waayo waxaan qabtaa dhakhtarka weyn baan tagaa, waxaan ku dhahay cunto ma cuno, hurdo fiican ma seexdo, kiniinku ma i caawin karo, maaragtay hallay baadho. Maxay markaa hayuun bay igu yidhaahdaan, faylkayga waxay eegaan, wixii computer igu jira bay eegaan. Ambulance ma timaada, ambulance waxay dhakhtar lagu baaraa lagu geynayaa, saan u galan bay rabaa ambulance baa lagu qaadaa. Say waa dhakhtar marka kastoo la geeyaa, 3 bilood baa ku jiraa. Marka laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofka maaragtay, Ilaahay subxana wataala qof walba wuxuu qoray ayaa ku dhacaya. Maxay ahayday, laakiin hooyada Ilaah naxariis odhan jirtay, Ilaahay maaragtay ummadda hooye aabaa kaga dhigo. Marka ducada hooyadana way ugu dhacday meel walba, Ilaahay gaalada wuu sakray, dadkan walwaalan cidima caawiso, dadkan walwaalan maaragtay. Maxay ahayday aniga laakiin haddaan waxaasaa rabaa Ilaah la sameeyo, waxaan leeyahay ma joogi kara meeshan, waxaan rabaa inaan banaanka soo wareego, maaragtay ha nurse ay raacdo banaanka u baxo. Nurse bay igu dari jireen, 2 saac baan soo wareegi jiray, labadaas ayada la socon jirtay. Mar waxaan centerkaa raba, centerka ee maaragtay alaaba raba inaan soo iibsadee, maxay iyo taxi la hadla waxay odhan jireen, taxi baan taxi igu wici jireen, iyaga lacagta iga bixin jiray. Centerkaan tagaa, mar naag nurse ay raaci jirtay, markay raacdo maqaayadaha qaaliga maaragtay kobashiinka laga cabo oo maaragtay baan tagnaa, kobashiin baan kasoo cabnaa iyo keeg waxaas kasoo cunaa, waan iska soo noqonaa. Maxay ahayday, mar waxaan ciyaalkii u tegay, taxi la hadla, maxay ahayday, taxida inta badan maaragtay caadiga lacag badan lacagtooda waa caadi, laakiin ka double buu qaadanayaa, buu qaadaya. Kan markuu uu 10 yahay, kaas waa 20, laakiin iyagaa bixinaya. Maxay ahayday, marka waxaan sameeyey maalin maamaha kamida, markaan maalin maamaha kamida ayaan waxaan tiri kalaba waxaan ku oday waan baxay. Markaan 6 sano 7 sano xanuunsanayay ayaan markaa maalin kuwi waxaan qabanaya Dubay baan qabanaya.
Haye.
Waan dib baan qabanan ku iri.
Waayahay.
Waxay waad xanuunsanaysaa. Marka dadku waxay yidhaahdaan, maxay ahayday, ma Soomaaliya u dirti, maxay ahayday, Maxay ahayday, ma Soomaaliya ma u dirti?
Qur-aan si loo soo saaro.
Markaasuu yidhaha ma u dirayo, waayo maaragtay iyadoo xanuunsanaysa inaa maaragtay aan diyaarad saara ma rabo, intii fiicnaanaysa aniga haynaya. Maxay ahayday, Soomaalidu waa iska xaasid oo dhib badan yihiin. Ilaahay amarkiisa dad waxaan ahay qof bulshaabiyo dadkoo dhan maaragtay u kala socnayn oo qof kasta walaal u ah. Weliga saaxiib maan yeelan, laakiin dadka saxaab baan ahay. Maalinta xanuunsaday dhakhtarka qof iguma yimaado, gurigay qof ma yimaado, kuwaan qaraabada qof yimaado male. Waxaa waddankii joogta walaashay la dhalatay, walaashayna waa xanuunsanaysaa, maaragtay ima iman karto. Maxay ahayday, marka waxaan xanuun qofku maaragtay dadku waxay yidhaa weeyaan qofku markuu xanuunsado iyo markuu maaragtay uu caydh noqdo ayuu dadka bartaa.
Haa, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa baa layidhi.
Ogaanaysid. Marka waxaan odhan jiray dhakhtarka inuu yimaada maan jeclaan jirin. Marka odayga lasoo hadlaan, dadka lasoo hadlaan, dhakhtarkaan ugu tagno buu odhan jiray, ma loo ogolo. Waa anaa ku odhan jiray Soomaali waa iska dhib badan yihiin, dad maaragtay xumaanta ku dheeray oo Soomaalida. Marka odhan jiray qofna yuu imanin.
Waa run.
Ma doonay qofna ii iman buu odhan jiray. Marka laba hablood ayuu iman jiray oo maaragtay mar dhakhtarkana uu sheegi jiray qof ay soo daynina. Labada hablood waxay ku odhan jireen walaasheed baa nahay, maaragtay nagu yeedha. Marka midna habar bay yahay, midna waxay gabaraan maaragtay maadeer laba hablood bay iman jiray bas, iyo odaygii bas ba iman jiray. Marna inta badan aana soo bixi jiray oo taxi inta ii dalbaan horta odhan jireen 6 saacadood kusoo noqo. Marka 6 saac markay dhamaatan noqon jiray. Marka waxaan sameeyey dawo ima siiyaan, laakiin habeen oo dhan waan soo jeedaa. Maalintii marka salaad subax tukado baan jiifsan jiray ilaa waxaan 2 saacadood baan saxan jiray. Cunto kama cuno meesha, cunto special oo maaragtay xalaal ii dalbaan, laakiin ma cuno. Waxaan ku noolahay maaragtay shaah, biyo iyo caleen la isku daray oo maaragtay bilaa sonkora baan ku noolahay. Odaygaan idhaa cunto iiskeen, cunto markuu ii keeno waxaan siiya iyaga, dadka waalan baan siiyaa. Waxaan sidaa ku maxay dad ajaanib ku jira muslimiina deeqan siiya, waxba ku daayaan. Qolkii markaan galo maaragtay way dhibayaan. Waxaan qorta quraan akhrin, wadadooda xanuunsanay weeyaan. Markaan quraanka akhri, aan quraanka akhriso yidhaahdo, bay qaar albaabka usoo furayaan, mise oraya alla la naagtani waxay akhriyayso waa black magic, waa black magic weeyaan, waa sixir weeyaan, ka tuura. Markaasay caddaanna oo meesha u badan yihiin kuwa meesha ka shaqeeya yimaadaan, ay yidhahdaan may keen waxaan kitaab, waxaan bible kan haysto bible fiican maaha, maxay ahayd, waan kaa qaadana, qolba kabadh baan ku gelina. Waa saa ku leeda carar looyaradina orin waan leeyahay moogtay mar waa mar ente baan wacan karaa, waxaan ku carar baasaboorka iga qaadan kitaabkayga.
Kitaabkayga, haa.
Kabacdi habeen anoo hurdaa oo aan subax marka jiifsaday ay markaa mar walba xanuunsadaan dhakhtarka tago, wuxuun baa igu yidhaahdaa boorsa markaan qaadanayo kitaabka qaado, kitaabka ducada qaado, kitaabka qur-aanka qaado, kitaabka oo Riyaad Saalixiin, kitaabka kalama qaato, kitaabka Riyaad Saalixiin iyo kitaabka qur-aanka, kitaabka ducada waan boorsada ku ridaa, waan qaataa.
Ilaahay baa ku sulan siiyey.
Marka dhakhtarka markaan tago oriyagaan wataa. Kitaabkii Riyaad Saalixiinka iyagaa iga xaday, meel ay geeyeen ma English iyo waxaa carabi buu ahaa. Iyagaa iga qabtay. Iyagaa iga qaatay. Waa dhowr sano akhrisanay, igu yidhahda keen akhrinaya wala English ku qoran yahay. Kuwa meesha ka shaqeeya ma garan, qof qaatay ma garan markii dambe.
Allah kusoo hanuunsho kii qaatayba.
Marka maxaa sameeyey? Markii dambe qol bay ii sameeyeen oo maaragtay qolka ay ku shiraan maaragtay dhakhaatiirtu. Bay igu yidhahdeen qolkaa tag, qur-aan ku akhriso, dusha iga xir jireen. Marka ima iman kara, kuwa xanuunsan ima imanayaan. Waxaan kuli markaas sidaan ku jiray ayaa maalin maalmaha kamida waxaan sameeyey, waxaan siri naa noloshan kuma jira kartiye, maaragtay qaraabo ma lihid. Maalin baan rabay inaan baxo, maaragtay maalin waxaan ku shisha ka dhaafay, waxaan Dubai baan qabanaya. Maalin tigir baan goostay. Markaan tigir goostay ayaan maaragtay ayaan maalintii markaas laba ii harsantay 4 saacadood diyaaradda ayaa maaragtay odaygii ma bixi karti. Ma baxaysi. Waayo baan ku idhi, si waa keliga waxaasaa kugu dhici kara, nafteedu habin kuma aha, ma baxaysi ilaa aan ku helay qofku kaxeeya, ma baxaysi. Anigu waxaan kuri waan baxaya. Waan baxaya kuri. Kabacdi wuxuu sameeyey markii dambe, muxuu sameeyey, baasaboorkii intii kala baxuu iska tegey. Markaan taxi u yeedhay ayuumaan siri baasaboorka ayaan siri boorsa soo baasaboor kuma jiro.
Allah, haye, runtiisa keligii kuguma aamin karo cidla.
Lacag ku jirta laakiin Baasaboorka kuma jiro. Isagii baan telefoon u diray, waxaan kuri telefoonka u diray, wuu arkay cod, wuu arkay, igama qabanin. Kadibna maxaan ka sameeyey? Waxaan sameey ma aqaani.
Ninkii waxaan tegey meeshii tigidhadan tegey, waxaan ku yidhi ma tegi karaye, diyaaradda la hadlayay maaragtay, maadaama haddaad maaragtay tegi weydo lacagta haafa kaa gubanaya, laakiin ka hor haddaad la hadasho kaama gubanayso. Waxaan ku yidhi 2 saac, marka 2 saacadood 3 saaca ka dhiman, ninkii onta waxaan ku la hadal, maaragtay, maxay ahayd, kuwa diyaaradaha u sheeg ina maaragtay waxaa dhib ku dhacay, ina bixi karaynin, marka lacagtii ay soceliyaan. Wala hadlo, waxay dhaheen lacagtooda wana socelaynaa. Imaarad bay ahayd, way soceliyeen lacagta, waxay dhaheen bangigeeda ugu soo shubayna yidhahdeen. Kabacdi waanigi baxay, gurigii baan tegey. Marka gurigii markaan guri ku noqday baan boorsayda alaab dhar ku ritay. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan si walaashaa iska qabo qabo. Marka waxaan tegey coachkan tegey meesha baska, marka 2 saacadood bar baa loo socdaa.
Marka qoladii dhakhtarkuna way ku daysay, waad kala dhammaateen kuwii dhakhtarada ku qoladii dhakhtaraduna way ku daysay, markaas waad kala dhammaateen.
May, weli way daba socdaan, markasay daba socdaan. Marka dhakhtar ka soo baxa mir waxay imanaya home treatment baa imanaya.
Okay, haye, weli way ku daba socdaan.
Ha, weli way soo socdaan. Home treatment markay iga tagaan, waxay imanaysaa naag maaragtay, maxay hiday, mar walba imanayso, bishii laba jeer imanayso.
Ku kantarooleysa caafimaadkaaga. Haye.
Waxaan ku qof ha imanayso, ma i wareysanaysaa.
Haa, saad xaaladaadu tahay.
Marka waxaan sameeyey coachkan tegey. Marka ciyaalka guriga joogeen. Markaan baxay, odaygana wuxuu ku maqlay masaajidka. Ciyaalka waxaan ku yidhi waan baxaya, waxaan qabanaya Maxay hiday, suuqaan qabanaya ku yidhi, umaana habaryada u tegi, waxma u sheegin.
Walaashay.
Waan baxay, coachkan tegey, tigir baan goostay. Waxay dhaheen baska 2 sac kadib uu imanayaa. Kadibna anuu meeshii fadhiya odayga yimi. Yaa.
Odaygaagaaba cajaayib ahaa, maasha Allah, wuu ku soo qabanaya meeshaad bartaba.
Aniga ku idhi, maxay hiday, maxaa soo doontay, maxaa iyo ku meeshaan joogiya ku sheegay. Kulaha, maxay hiday, marka guri kaa waayey ayuunban isiri maaragtay, amay baxdo qabatay, ay walaashan qabatay iyo maaragtay qabatay, maxay Coachka tagtay.
Coachkii. Kacday, hay.
Marka coachkii ugu yimi, kadib wuxuu yidhi beri home trip baa ku imanaya, anay qabsanayaan, iska joog, iska kafar tigirka ashina keen. Waxaan ku maya, walaasha baan qabanayaa in ku raacayo. Bas wuu iga tegay. Home trip wuxuu la hadlay maaragtay, home trip la hadlay, wuxuu yidhi maaragtay, way baxday, waxay walaashii bay u tegaysa magaalada degan, haddaad u baahantay magaalada bas bay hadda raacaysaa, haddaad magaaladaas maaragtay ugu tegi kartay ugu taga, laakiin kiniinkeeda hurdada way sidataa, ogaada, ani beri ha imanina. Markiiba boolis bay la hadlay, waxay dhahdeen hadda soo qabta. Anoo baskii soo taagay oo markaa albaab safka ku jira, ma laba ninoo boolis ay yeedhaan. Soo bax ugu yidhahdeen. Waxaan kuri baska raacaya, may ma raaci karti, u yara ku wareysanaya keen. Waxaan kuri baskuu tegayaa. Waan ku yidhi may soo gal, waanay gaari galay. Maxaad xaga socotaa? Waxaan ku yidhi magaalada socdaa. Maxaa ku doon magaalada ku degan? Waxaan ku yidhi walaasha baa degan. Sheeg adreeskeeda. Adreeskeeda sheegay, meesha ka baaray, adreeskeeda sheeg. Markii adrees saxigii meesha kusoo arkeen ay ambulance la hadleen, waxay dhaktar ku geynaynaa. Ambulance la hadleen, ambulance timi, ambulance lagu dhaktar la geeyey. Marka dhaktar geeyay waa hadhow kusii daynayaano qofka maaragtay, maxay ahayd, marka ku wareystaan, maadaama dawladda siito way iska daynayaan. Marka waa iska sitaa, mama cuno. Waxaan sameeyey, dhakhtarkii markaan tegey, waxay yimi laba naag cadaan iyo nin cadaan iyo nin wadanka jaanka degana. Oo markaa maaragtay, muxuu ahaa, laakiin isaga dhakhtarka specialistka ah. Way waraystay, interview dheer buu iga qaaday. Muxuu walaasha maxay tahay? Waxaan ku yidhi walaashay maxay walaashay, waxaan ku yidhi walaasha maxay ka shaqaysaa, maxay qabataa, waxaan ku yidhi walaashay waxay xanuunsanaysaa, xanuunkaasaana haya, marka waan u tegayaa, waxaan rabaa in la soo joogo week. Saad u tegi kartaa adoo home training ku imanaya every day. Waxaan ku yidhi hadday rabaan kuwa magaalada aan tegayba wayna wici karaan, home training xagaa way iman karaan. Maxay maaragtay way iman karaan. Kabacdi wuxuu yidhi maaragtay, hadda gurigaa ma tegaysaa? Waxaan ku dhahay gurigan tegayaa. Okay, waxay waan ku yeelanaa qolka ku noqo qolaa markii fadhiyey. Qolkii fadhiista markii dambe yeedho, waxayna ma bixi kartiba. Guriga ma qaban karti. Dhakhtarkii waxay yidhi kii ajaanibka, guriga ma tegaysi, dhakhtar waxaan ku geynaynaa meel mental hospital ku geynaynaa. Oo weliba magaalada joogta ma ku yaalo, waa outsidekeeda.
Allahu akbar, bad baabaad isku gasha.
Kabacdi waxaa yimi gaari madow oo qafilan baa yimi.
Allahu akbar, haye.
Gaarigii ma tegey, markaa laba qof, midna wuu wadaa, midna xagga hore fadhiyaa, laba booliisa iyo naag maaragtay dhar cad xidhana. Waxay la soo galeen nin laba booliiska, midna dhinac uga fadhiistay, midna dhinac uga fadhiistay. Naagtina xagga hore, xagga waa naga soo horjeesatay. Kadib markii gaariga cabaar socday, maxaan ku yidhi, Mar walba waxba waa laga turkaa, waan ku leeyaa, maxaa way iga ilaalinaysa? Maxaan waxbaan dilaya mise waan cararaya? Ma ila hadlayaan. Markii dambe waxaan sitay chocolate baan sitay, oo markaan aan maaragtay aan shalay kale duwan maaragtay inaan qabto aan dukaan ka soo guday. Markaa boorso igu jiray maaragtay garabkana gacanta lagu qaato, chocolate waan qaybiyey. Maxay haday, waan siiyey. Kadib markii waxaa rabaa inay la sheekaystaan, maxaa inay wareystaan. Waxaan ku yidhi gaariga wax badan ku socday, waxaan ku yidhi xagga ku socotii say wadeen. Waxaan soconay 3 hour baan soconay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, dhakhtarku wuxuu igu yidhi magaalada outsidekeeda ilaa 40 minute bay jirtaa meesha lagu geynayo. Waa maxay kaligu wadaa? Kabacdi waxay yidhahdeen, waxay ii geeyeen dhakhtar meel bay dhakhtar ii geeyeen, dad waa indho buluuga leh oo nooc kalaaba.
Oo cadaan asala ah.
Caadiga mabaaba. Kabacdi halkii markii aan maaragtay albaabka aan gaari ka degay, iyaga niyo naag baa soo baxay oo maaragtay way soo baxeen, ina keen bay yidhaahdeen, iyagana waa iska tageen. Markii dhinaca markaan chocolate siiyey, way iga durkeen. Mid xagga hore soo kursigii naagtii fadhiday iga horreeyey bay labadooda fadhiisteen, meeshii dambe way iga kaceen. Kabacdi waxaan sameeyey kuwiiba labadii kaxeeye ah, masharaab baa rabta, mashaha baa rabta, soo fariiso. Kuwa meel qurux badan, qol yaroo qurux badan bay fariisiiyeen. Halka iska fariistay. Kadibna waxba foom bay ka bubuuxiyeen. Waxaan ku muxuu dhakhtarka yahay? Waxayna waa dhakhtar maaragtay special ah oo maaragtay dhakhaatiirta dhakhtarada geli jirtay ma la mid aha. Marka waxa weeyaan maaragtay waan ku caawinaynaa, wax kasta rabta ku samaynaa. Waxaan lagu jiraa one month, bil baa lagu jiraa. Beri marka caawa hadda waa galab, seexo, beri ba dhakhtarkan ku imanaya. Dhakhtarku wuu ku wareysanayaa, maxaad seeta, dawada isticmaashaa? Waxaan ku dawadan baan haystaa maaragtay hurdada. Kabacdina waxay yidhahdeen ha isticmaalin, dhakhtarkaas hadduu maaragtay uu ku wareysanaya. Markuu ku wareysto xanuunkaaga wixii wuu ku ogaanaya, saa marka ku qoray dawo ku qoraya tan, laakiin boorsa iska Qol bay geeyeen, qol yaroo qurux badan ay geeyeen.
Haye. Haye.
Dhakhaatiirta dhakhtarkii magaalada joogay mala mid maaha, waa dad nooc kalaa, waa dhakhtar si kalaa wado cusub oo khatara. Way kaxeeyeen, meel bay geeyeen. Waxay dhahaan hadda u baahan tahay, hadda u baahan tahay maaragtay inaad rooti marsato, hadda martay u baahan tahay wadbahaa gal, wax rabtay samayso. Cunto xalaalna hotel ba hoos ku yaala. Marka cuntada xalaal ku dalbaynaa, markaa saddex waqti waa anaa ku yeedhnaa qolka dadku wuxuu dhawaa, qolkuu dhawaa. Waxaan sameeyaa habeen dhan waan soo jeedaa. Markaan habeenkii seexday, subaxdii naagtii timi, naag dhakhtarada way wareysatay. Intay wareysatay kabacdi waxba way ima qorin, way iska tagtay. Halkii baan iska joogay. Marka habeenkii ma seexdo, habeenkii dhan waan soo jeedaa, maalintii baan in yar seexdaa. Habeenkii marka waxaa soo jeeda shaqaalaha habeenkii shaqeyna, wixii baa shaqeeya. Nin baa markaa ka shaqeeya ah maaragtay yiri waxaan ahay 92 baan ahay, 92, oo ajaaniba, oo yiri maaragtay 92 maxaan ku aadan 92 maxaad u shaqaynaysaa? Wuxuu igu yiri maaragtay haddaan guriga fadhiisto cimri degdeg baa igu dhacaya. Marka waxa weeyaan bilaash baan ku shaqeeyaa, marka saasaan u shaqeeyaa buu yiri. Waddanka waxaan ka shaqeynayay 45 sana ka shaqeynayay, aan caadi u shaqeynay. Ninkaasaan sheekaysanaa marka oo maaragtay habeenkii aniga isaga soo jeednaa, subaxdiina waan jiirsadaa. Maalintii markaan labada ku jiray baan ku yidhi ciyaalkii odayga way iga daba yimaadeen. Gaadhiga wuxuu soo kaxaystay weyn oo maaragtay seven city ah. Kabacdi wuu yimi oo taxi lacag badan qaadanayay. Kadibna wuxuu yidhi meeshan mar walba iman karayo, laakiin wiigii maalin baan ku imanaya. Waxaan ku gabasha waxaan ku yidhi odayga ima iman karayo, ciyaalkii markaa inta xanuunsan, wiil yar baan dhalay. Marka wiilkeena wuxuu jiraa 8, 8 bilood. Marka wiilkii yaraa iyo carruurtii buu hayaa. Marka waxaan ku yidhi maaragtay ima iman karayo, laakiin anigu tagaa rabaa. Waxay yidhi waa expensive, taxiga waa qaali. Waxaan ku yeelkadi waxbay gelin, waana carruurtii geysaan. Kabacdi dhakhtarka marka waxay ku yidhaha marka waa 250 gini weeyaan maaragtay maxay hiday taxiga lagu qaadayo soo noqotay waa 200 500 ba kugu tegaysaa. Waxaan ku idinkaa bixinaya, idinka meesha keen baan ku idhi, anigu walaashana ku socday iyaga soo qabsaday. Marka kabacdi taxiga ugu yeedhaan, way soo qaaday, way keenaa. Marka ninba markaa ii noqday maaragtay in marba soo qaado, marba taxiga hal taxi ugu horreeyey ayaan baa soo qaaday, gurigii keenay. Wuxuu yidhi caawa seexo, baraan ku soo noqonaya. Kuma sugi, waxay ahayd ballantuna inaan saacadada joogo oo dib ii celiyo. Wuxuu yidhi iska joog, anaa u sheegaya dhakhtarka u sheegaya, aduu iska joog, berri baan ku soo noqonaya. Beridii kale way soo noqday. Haddana maalin kale way soo qaaday, ciid bay ahayd.
Dharka ciidda ayaan wiilka yar subagaada uga iibiyey iyo labada ugu yarar. Markaan ku waxaan rabaa inaan beri inaan tago, ciyaalkii la ciido. Waxaan rabaa ciidan waxaa la tukanaya 8:30 subaxnimo. Waxaan ku inta ka horeysa lageeyo weyaan. Okay, waxaa la yimi labadii, saddexdii baa la yimi habeennimo, taxi yimi, wuu soo qaaday, wuxuu keenay 8dii oo 20 daqiiqa.
Walaalaha, qaybtii labaad intaasay noogu dhammaatay biidnillaahi kariim. Qaybta saddexaad nala socda insha Allah. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.